Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa markale muuqaal kale cusub iyo faa'iido kale cusub. Ma ka caawinaysaa daadashada ama burburka timaha, timahaada inay qalalan yihiin? Sidoo kale kalarkii, jilicsadii, waxyaabihii kiimika aad marsatay ku diloodeen oo damage ku gaarsiiyeen? Jawaabtaada haddii haa tahay, waxaan ku wadaa alaab yaroo dabiici ah, hair mask natural ah, timahaadana kuu nafaqeynayo, kuu jilcinayo, timahaada timo xariir oo qurux badan, madow, dheerdheer, israacsan kaaga dhigayo. Hadday timihii kaa kala hareen, timahaada hadday qalalan yihiin, timahaada hadday khafiif noqdeen, intaba wuu kaa caawinayaa hair maskigan. Si yaroo cajiib ah u diyaarsan kartaa gurigaadii gacantaada. Timo qurux badan oo xariir oo jilicsan ayuuna kaaga dhigayaa. Nala daawo muuqaalka oo nagala faa'iidaysto. Like ku dhufo si walaalo kala fara badan gaaro muuqaalka. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, alaabtiina ayaan diyaarsanaynaa insha Allah. Idinkana nala socda muuqaalkana like ku dhufta. Ugu horeyn sheyga koowaad aan haysto waxa waaye waa batuurul kataan ama flaxseed, qofka u yaqaano miraha batuurul kataanka ama flaxseedka, qofba sida uu u yaqaano. Carabi ahaan waa batuurul kataan, qaab ingiriisan haddii la yiraahdo waxa waaye flaxseed uu noqonayaa. Soomaali ahaan wax lagu yiraahdo ma aqaana, laakiin taas ayaan u aqaanaa. Sidoo kale waxaan haystaa waa bariis, bariiskeena caadiga ah ayaan haystaa. Asigana waa hal qaado bariis iyo hal qaado oo flaxseed ama batuurul kataan. Maasha Allah, tabaaraka Allah. Alaabtan timahaada waxay kaaga dhigaysaa tima maasha Allah madow, jilicsan, dhaadheer, jajab iyo daadasho waxyaabahaas aana lahayn, salka hoose ka nafaqaysan, isla socdo, israacsan ayay kaaga dhigaysaa. Timihii haddii kaa kala hareen, timaha hadday kaa basaasaysan yihiin, intaba way kaa caawinaysaa. Sheyga kale haysta waxa waaye waa waraango ama cornflour ama nasha, qofba siduu yaqaano, ama midda xalwada lagu kariyo, intaas lee kusoo raadsan kartaa. Alaabtan maasha Allah timahaada aad iyo aad ayuu kuu caawinaysaa. Jilcisooyinkii, kalarkii, waxyaabihii aad marsatay ee timaha damage-ka kaa gaarsiiyey waad ugu maarmaysaa. Timaha way kuu jilcinaysaa, way kuu madoobeynaysaa, qaleelka timaha way kaa caawinaysaa, madaxa way kuu qaboojinaysaa oo jawi degan ayay madaxa kaaga dhigaysaa. Hadda waan isku soo qasayaa, koob biyo ah ayaan kusoo qasay. Waa qaado waraanga ah, qaado bariis ah iyo qaado flaxseed ah. Waa qasaysaa, biyaha ayaad ku qasaysaa. Waraangada waxaa la rabaa inaad kuuskuuska ka baabi'iso. Koobkan biyaha waan ku darayaa, dabka ayaan ku saarayaa. Haddii koob labaad loo baahdana dabka ayaan kula dari doonaa. Haddana waraangada iyo alaabtan waad isku qasaysaa si waraangada uu kuuskuuska uga baaba'o, waxyaabaha burburka camal inuu ka baaba'o ayaa la rabaa. Waad qasaysaa. Marka aad qasto waxaan sameyneynaa dabka ayaan soo saareynaa. Haddana dabka markii aan soo saarno waan kusoo karinaynaa oo waan isla soo falfalinaynaa. Markii ay isla soo falfasho waan arkaynaa qaabka ay noqoto iyo sida ay noogu soo baxda. Laakiin dabka inta aadan saarin ka hor waxaa la rabaa in aad isku qasto oo markaas waraangada kuuskuuskeeda iyo burburkeeda waxyaabahaas inaad qasto oo wax dareere ah aad ka dhigto ayaa la rabaa, si aysan hadhow wax kuuskuusa ayna kaaga noqon. Waraangada hal meel ayay ku dhagaysaa haddii aadan qasin ama aadan labin oo aadan kuuskuuska ama burburaha aadan ka burburin. Marka waa inaad qastaa marka hore, si fiican aad u qastaa oo markaas ay isku milmaan biyaha iyo waraangada ay isku milmaan oo wax dareere ah ay noqdaan. Markaas kadib ayaa dabka saaraysaa oo aad kusoo karinaysaa. Wax burbura ama wax kuuskuusana kaama yeelanaysa markaas, oo waxay ku noqonaysaa wax isla socda oo dareere ah ayay ku noqonaysaa. Hadda waan bagnaa annaga, waan soo karkarinaynaa, dabka ayaan soo saareynaa. Siday isla noqotana waa isla arki doonaa. Waa kana hadda asxaabteeda qaaliga, dabka ayaan soo saaray, waa isla karaysaa alaabtan. Markaas sidaas ujeeda waaye. Batuurul kataanka sidaan ognahay waa wax yaroo jiijiitamaya ama dhardhareela ama sida baamiyaha oo kale. Waraangada iyadana sidoo kale markii dabka la saaro waxay noqonaysaa wax sida labaniyadoo kale ama xalwo. Xalwada waa aragta, iyadaa lagu adkeeyo sooma wixii. Marka waxay isla noqonayaan wax isla jilicsan, wada dhardhareer camal ah ay noqonaysaa. Markaasa hadda wax yar ayaa u dhiman, marka waan ka deji doonaa. Marka aan ka dejiyo waxaan sameynayaa meel ayaan dhigayaa ilaa ay iiga qabowdo oo ay ka noqoto sida aan ka rabay.
Maasha Allah, adiga inaad muddo dabka kusoo haysid ayaa la rabaa si markaas uu dheecaanku ugu baxo. Ebaturalka teenta ama flaxseedka dheecaan fara badan ayay sii dhalaysaa. Marka ay sii kartaba dheecaan fara badan ay kuu dhalaysaa oo nafaqadii oo dhan ayaad kala baxaysaa. Marka sidaas samee. Hadda waa kana, waan soo kariyay. Caamiirkan ayaa haystaa. Marka waan miirayaa oo waan ka saarayaa. Dheecaanka oo keliya ayaa loo baahan yahay. Adiga laba adiga ayaa jooska iskale. Makiinada qalaadada cabitaanka lagu shiido waad ku wada shiidi kartaa, ayagoo sidaan isku wato waad shiidi kartaa. Maraad qaadanaysaa, hadhowna waad ka tuujinaysaa oo dheecaanka oo keliya ayaad kala baxaysaa. Haddii kale sidaan oo kale aad iskaga saaraysaa, dheecaanka ayaa haddana kala baxaysaa. Laba jeeraba dheecaanka oo keliya ayaa loo baahan yahay. Hadda aniga waxaan soo qaatay miirahayga iyo waalkaygii, waan ka saarayaa. Marka mirahii iyo waxaan kala saarayaa biyihii ayaan kala saarayaa, oo waxaan ka rabaa qeybta hoose ee dareeraha ee dheecaanka ee bas ayaan ka rabaa. Alaabtan timahaada hadday jilciso ku dhibtay, ku wareerisay, walow aysan ahayn jilcisada wax wanaagsan aysan ahayn, ilaamaa inaad caafimaad darro aad ka dhaxasho moogiyo wax kale aad ka dhaxlaysa malahan. Alaabtan jilciso way kaa kaafinaysaa, waad ugu kaaftoomaysaa, waad ugu maarmaysaa. Madaxa way kuu qaboojinaysaa, timaha salka hoose ayay kaaga soo nafaqeynaysaa. Timahaada haddii ay khafiif ay noqdeen, way kuu adkeynaysaa, way kuu xoojinaysaa, salka hoose kaaga soo xoojinaysaa. Timaha mar walba ay khafiifaan waxay u nugul yihiin in ay jajabaan ama ay burburaan ama ay kaa daataan ama tintii isqabto oo dheer inay salka hoose kasoo siibato. Saa waa khafiif, awood ma lahan, tabar ma lahan. Marka alaabtan way kaa caawinaysaa inay timahaada tabar kuugu yeesho, kuu xoojiso, salka hoose ay kaaga soo nafaqayso. Sidoo kale timaha inay kuu madoobeyso, inay timaha kuu jilciso, timahaada jileec safti ay kaaga dhigto oo aad jilciso uga maaranto. Timaha haddii kaa kala hareen oo kale inay kuu bixiso, isku kaa raaciso. Timaha haddii ay kaa kala hareen, qeybna u dheertahay, qeybna u gaaban tahay, waxaad sameynaysaa timahaada waad jaraysaa, maqasaad u qaadanaysaa, waad isla ekaysiinaysaa. Timaha ayagoo isla siman xitaa haddii aad muddo joogto, waxay u baahan yihiin in aflaaqatada hore iyo waxyaabahaas aad ka jarto oo aad sinto ayay u baahan yihiin. Markaa timahaada way baxayaan. Alaabtan marka si yaroo fudud u diyaarso, gurigaadii gacantaada ku diyaarso. Faa-iido fara badan ay ku leedahay. Timaha way kuu qaboojinaysaa, way kuu madoobeynaysaa, daadashada way kaa joojinaysaa, agoolkii, aflaaqatada, waxyaabahaas oo dhanna way kaa caawinaysaa. Timo qabow oo maasha Allah ayay kaaga dhigaysaa. Madaxaada jawi degan marka ay kuu saaran tahay qabow way kaaga dhigaysaa, jileecna way kaaga dhigaysaa. Timahaada hadduu qaliilkaada siyaado yahay, timahaada hadday tima zaaid u badan ay ahayn, way isku kaasoo ridaysaa. Timo iska duba dhacsan oo qurux badan oo jilacsan ayay kaaga dhigaysaa. Isbuucii 3 mar sameyso. Natiijadeedana waa in aad wadaa oo aad joogtaysa. Ma ahan maanta iyo beri inaad natiijo ka dareemaysa, laakiin waxaa la rabaa inaad joogtaysa ayaa la rabaa. Waa kaasaa alaabtaas, maasha Allah ayaa kasoo baxday. Waxaan ku dhahay timahaada adiga ayaa dareemaya ku dhahay. Tinta oo dhaqan ayaa la rabaa, oo aad shaambo iyo nafaqo wixii aad kusoo dhaqday dhaqan tahay ayaad marinaysaa. Adiga 1 saac 2 saacaad kula joogaysaa, waxaad ku xiranaysaa bac, bacdeen biyo caadi isaga soo dhaqaysaa. Sidoo kale waxaan haystaa waxaa waaye olive oil ama saliid saytuunka. Adiga saliidda aad haysato ku darso. Waxay kaa caawinaysaa inay timahaada qaleelka ay kaaga baabi'iso, timahaada inay timo madow kaaga dhigto. Maasha Allah, alaab yaroo fudud waaye, ka faa'iidayso. Muuqaalkana like ku dhufo si walaalo kaloo fara badan oo u baahan oo u gaaro muuqaalkan. Sii share garay. Haddaad ugu cusub tahay, soo dhawow kanaalka, subscribe dhaho, gambaleelka furo si mar walba muuqaalada aan soo geli aad u noqoto daawadaha ugu horeeya ee.